Sida sawirka idinka muuqda, walaalayaal, magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay maqaayad ku taala Kilometer 4 afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo ay weheliyaan koox kale, ay laba kale oo argagixisa iyagana Al-Shabaab ah, sida ninka imaamadiisa hadda toosinayay oo aad u jeedeen, ninka imaamadda shaatiga buluuga wata oo imaamadda toosisanayo iyo midka hoos fadhiya. Waxaa weeye waxaa muuqata inay iyagu yihiin. Sidaa ujeedaan, walaalayaal, maqaaxida runtii waxaa ku jira Catoosh Yara. Catoosh wuxuu indhaha ku haayaa oo aad ujeedaan oo aad ula faja'san yahay ama la yaaban yahay ninka Cali Dheere. Markuu arkay inuu buxuu rabay, inuu maqaayada isaga taga ayuu rabiyaa. Waad ujeedaan Catoosh, waan kusoo celiyey, si fiican u fiiriya. Waa nin naxsan oo Ilaah dukuuroy la yaaban, Cali Dheere la yaaban. Bal fiiri siduu u dayayo, fiiriya. Marka waxaa nasiib daraha, walaalayaal, ugu dambeyntii in iyadoo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana kooxda argagixisada, in maanta Cali Dheere iyo saaxiibadiisa si xora maaragtay ay ugu cunteeyaan maqaaxidaha gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, si xorriyad ay ku joogaan. Arrintaa marka waxay u baahan tahay baaritaan bay u baahan tahay, in maqaaxidaas la tago, la weydiiyo halka uu ka yimid, ay ka imaadeen nimankan. Maqaaxida dabcan waxaa ku xidhan kamerooyinka security-ga ayaa ku xidhan, in la fiiriyo baabuurkay ku imaadeen noocuu yahay, ilaa dukuuroo yahay, xilligay imaadeen iyo waxyaabaha la weydiiyo, in shakhsiyaadka meesha soo galay in maaragtay ilah dukuur ayagana yacni dadkii meesha yimid oo sawiradooda idin muuqdana, sida Catooshiro oo kale, su-aal laga weydiiyo oo la yidhaahdo: ninka meesha yimid Cali Dheere ma kula ekaa? Oo maxay yahatay ninkaas maxaad u malaynaysaa? Oo ninkaas ma laga yaabaa ama ma yahay Cali Dheere? In la yidhahdo Catoosh naftiisa su-aal la weydiiyo. Maqaaxidda ninka uu soo galay Catoosh waad ujeedaan sida yacni si gaar buu u eegaya, si gaar buu u fiirinaya, weliba maaragtay ilbaabka ayuu taagan yahay, uu baqayaa oo maxay yahatay qarax.